Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abteeda qaaliga adduunkiisa daafiis dacliisa meel kastoo aad ka joogtaan, waa idin salaamaya. Insha Allah waqtigaa idiin wacnaado, inaa caafimaad qabtaan idiin rajeynaya. Marka ugu horeysa aan ku salina xabiibkan, allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Kusoo dhawaada annaga qisooyinkeenii maalinlaha ahaa. Qisadan waxaa qiso aada u cajiiba, waa qiso yacni maasha Allah sida umuurta isku bedeli karto oo yacni nolosha isku bedeli karto, Ilaahay subxaana watacaala uu wax kasta yacni kuu siin karo. Waa qiso aada u qurux badan oo dhiirigelin ah. Qisada waxaa naga sheekeynaya odaygii qisada lahaa, yacni haddar waa sheekh weyn oo sheeb ah oo aad da-diisa u weynaatay. Qisada xilligu ka sheekeynayo 70 sano jir iyo abaf waaye, laakiin xilliga qisadiisa ay soo bilaabatay wiil iska dhalinyaro ah buu ahaa. Wuxuu yiri: waan guursaday, Ilaahay hanti iyo maasha Allah beero iyo nolol waan haystay qurux badan, waxna igama dhineen buu yiri. Laakiin halka shay iga dhinaa buu yiri, awlaad maanan lahayn, zawjad aan isfahansannahay, marna aanu dhibaato dhexdeena imaanin. Alxamdulilah, 20 sano kadib buu yiri markii kasoo wareegtay ayay zawjadeeda ii timaaday. Waxay igu tiraahday: xaajigaygeed inaan kula hadlaa rabaa, soo dhawow ayaan ku iri. Waxay tiri: horta wax aan ceeb aa leedahay ma jiro, nolol qurux badan waan kula soo qaatay, maasha Allah, wax aan kugu dhaliila ma jiro, laakiin awlaad baan rabaa. Wuxuu yiri: hadalkaaga ma waxa ujeedaa yacni in aan ku furo miyaa rabtaa? Haa bay tiri, wallah wax ceeb oo kaaga tegayaa ma jiro, laakiin awlaad baan doonayaa. Okay buu yiri, maasha Allah, dhib maleh, waan ku sii daynayaa. Wuxuu yiri: zawjadeedii koowaad waan furay, markiiba waxaa guursaday buu yiri nin reerkooda ah, afar awlaad ah ayay u dhashay. Alxamdulilah, noloshayda saasay ahayd. Dhakhaatiirta markaan aado waxaa lagu dhahaa: adiga yacni in aad dhashid waxba maba dhali kartidba, yacni waxaa ku dhowdahay dadka bilaa dhalmada ah ee cuqamka la dhahayo oo fertilityga dhan aan lahayn baa tahay, yacni xamahaaga aadi daciif u yihiin, yacni dhalmadaadu yacni 20% wax ka hooseeya waaye. Wuxuu yiraahday noloshayda iska sii wata. 4 sano markaan joogo kadib ayaan waxaan guursaday zawjad kale oo da-aha 40-ka sano dadka jira ah. Wuxuu yiraa way ila nooleed iyadan xoogaa sano. Waxay tirahda: wallaahi sheekhaygiyo, wax aan kugu naco ma jiro oo ceeb ma lihid, laakiin haddana awlaad baan doonayaa, inaa isii deysid baan rabaa. Wuxuu yiri iyadina ma qasbino, nolosheeda xor bay u tahay, waan sii daayey. Wuxuu yiri beerahaygii ayaan iska watay, shaqadeedii ayaan iska watay. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa ii yimaaday buu yiri wiilkii ii shaqeynaya oo wiil Yemeni ah. Wuxuu yiri: sheekho, waa weynaatay, yacni 70 sano jir ayaa tahay, kuwa u baahan tahay buu yiraahda qofka weheliya oo garabkaada ah. Wuxuu yiraha: wallahi bilaani waxaa lagu yiraa ma dhalaysid oo yacni awlaad dhan Ilaahay kuguma talagelin. Marka xaas kastana waan guursaday, yacni mid kastana way iska tagtaa, wax aan ijbaari kara ama qasbi karana ma aha. Wuxuu yiri: ka waran gabar walaashay ah ayaa jirta oo Yeman ku nool, laba nin ayaa soo furay, iyadana saasoo kale waxa la yiri wax awlaada ma dhali kartid, yacni ma dhalays baa tahay. Ka waran haddaa yacni isu heshitaan oo isla noolaataan, alxamdulilah, waxba awlaad yeedin dhalin. Wuxuu yiri: wallahi ani waxba kama qabo. Wuxuu yiri baasaboorka ayaa lasoo baxay, fiisada ayuu la soo baxay, maasha Allah, way israaceen, Yeman bay aadeen, gabadhii baa lasoo guursaday, waxaa lagu soo celiyey wadankii. Dan wuxuu yiri gabadhii ayaa isla nooleen, nolosheena iska qurux badneed, alxamdulilah, waa iska cunaa, waa cabnaa, waan iska tasbiixsanaa, Ilaah baa isaga dhawaanaa, yacni dad oo adduunyada u quruxsan tahay laakiin awlaad aan haysan baan nahay, yacni Ilaahna waxna kuma xagxagan karno. Wuxuu yiri meeshii aan degnaa ayaa wuxuu yiraahda beerihii iyo wuxuu yiri arigii iyo lo'dii wixii baan iska iibiyey. Wuxuu yiri magaalo ayaan u guuray. Magaaladii markaan u guuray, yacni oo yacni sidii baadiyihii aan awl degnaa dhaanta ayaa wuxuu yirahda xoogaa markaa degnaa gabadhi, wuxuu yidhi dumarku way isbartaan, waxay baratay buu yiri gabdha dariskooda ah, waa la isbartay, waa la isla sheekaystay. Waxa lagu wuxuu yiri: hebleeya awlaad ma haysataa? Tir mayaan. Waxaba lagu yiri maba dhalaysid, zawjkayna waxaa lagu yiri ma dhalaysid, yacni dad isqabo, alxamdulilah, xalaal iskula joogaan nahay, laakiin wax awlaad ah ma dhalaysaan baana lagu yiri. Gabdhihii dariskooda ahaa waxay dhaheen: ma waalan tahay? Yacni nolosha waa la bedelaa, dhakhaatiir ma aadee? Walaa dhakhaatiir maxaa ka aadnaa, markasta waxaa nagu dhahaa ma dhalaysaan. Bedela nolosha, Ilaahay barya kow. Ta labaad, waxyaabaha dabiiciga ah isticmaala. Marka waxyaabaha daawada isticmaashaan, yacni maado la sameeyey, marka maado kale lagu daro maado kale soo saartaa, marka dhibaata idii keenaysa. Waxaa isticmaashaan maadooyinka oo dabiiciga ah oo Ilaahay subxaana watacaala sidiisa wax kiimika ku jirin. Anaa marka kuu sheegay, gabar ka mid ayaa tiri maadooyinka isticmaalay baan kuu sheegaya oo dabiiciga ah.
Oo ani aan ku faa'iiday oo maasha Allah 100% awlaad keenayso. Marka waa dhir ayagoo i yaqaanaan, laba dhir oo laba geed laisku dara bay tiri. Yacni anagu ma garanayno, laakiin laba dhir iyo ukun waaye. Waxay tirahda koob soo qaado, ukun ku jabi, labadaa dhir ku shub, isku walaaq. Aroortii intaadan wax cunin oo afkaaga uu qalalan yahay, waxaa samaysaa cab, zawjkaagana sii. 100%. Waxay tiri labadaa dhir isku dar, ukunna ku jabi, aroortaada oo afkaaga qalalan yahay cab, zawjkaagana koob si, adna koob cab. 100%, 100% waa ka helaysaan, Ilaahayna awlaad uu ku soo dhiibiya. Waxay tiri muddo bil ah ayaa sidii wadnay. Waxay tiri maalin maalmaha ka mida ayaa waxaan dareemay, tiri, matag, lalabo, xanuun, inaan kici waayo, yacni calaamado oo aad iiga duwan kuwii hore. Dhakhtara dariskayga oo ila xiriiri jirta ayaan aaday. Waxay tiraahday intaanan ku baarin calaamadaha sheegaysid waa calaamadihii uurka ee isoo baar. Waa la isoo baaray, mise waxaaba laga helay xamli. Anoo orday ayaa zawjkii usoo noqday. Maasha Allah, mabruuq, waxaa la yirahda xamli baa tahay. Yacni waa nin iyo dareenkii iyo markasta isbedelkiisa. Wuxuu yiri animaba dhali sidaa lagu yiraahday, sida xamli adag ku noqotay? Markaasay tiri wallahi dhakhtaradii ayaa tiri. Gaarigiisa ayuu qaaday, magaaladii uu iska soo baari jiray ayuu dhakhtarkii uu tegay. Dhakhtarow ibaar. Dhakhtarkii ayaa baaray, wuxuu yiri maasha Allah, isbedel badan baa kaa aragnaa, maxaa jiro? Haddar diyaar ayaa u tahay in awlaad Ilaahay uu ku siiyo. Maasha Allah, maxaa samaysay? Wallahi zawjadeeda waa xamli, 100% waa isbedeshay buu yiraahda, ogxamahaguna way buuxaan, diyaar ayaa u tahay in awlaad ashaad uu Ilaahay ku siiyo. Zawjadiisii ayuu usoo noqday isagoo awl ka shakisanaa. Wuxuu yidhi wallahi waa runtaa, waxaa lagu yiraahday isbedel ayaa dhacay, alxamdulilah. Meesha wuu sujuuday, gabadhiisii ayuu dhunkaday. Gabadhii maasha Allah waxay tiraa waxaan dhalay wiil iyo gabar buu Ilaah igu arsaaqay, waana bil iyo bar gudaheed. Waxay tiri dadkii dhan way yaabeen, oo sababta ahayd ma dhashada ahayd, see u dhashay? Isaga ayaa loo yimaada, oo sababta 50-ka sano iyo dheeraadka aadan dhalin see u dhashay? Wuxuu yidhi Ilaahi subxaana watacaala baa isiiyey. Iyo in qofka bini aadanka ah uu nolosha bedelo. Yacni meesha aan degnay waan kasoo guurnay. Wuxuu yidhi daawooyinkii aa qaadan jirin waan iska daayay, daawooyin dabiici ah wuxuu Ilaahay sameeyey oo la hubo ayaan qaatay. Wuxuu yidhi alxamdulilah, ma nolosha ii diidan tihiin awlaadii? Wuxuu yidhi hadda guriga waxaa moodaa saasay u dhex ordayaan, ayaga boqorra ah buu yidhi, quruxdooda yacni wax 50 sano la sugayay waa dareemi kartaan. Ila intaasna waxaa ku helay buu yidhi fadliga Ilaahay subxaana watacaala. Qiso labaad ayaa iyadana jirta. Qisada labaad maxay tahay? Gabar waxay tiraahday inuu nooga sheekeynaysa isla awlaada ah. Waxay tiri waan guursaday, waxaan guursaday zawjkii adduunka ugu quruxda badnaa, ugu deeqsisanaa, ugu wanaagsanaa, kariimka ahaa oo wax ka dhiman jirin. Nolol qurux badan ayaa ku wada noolayn. Waxay tiraahday gabdho ayaan la soo degay. Yacni sometimes hadalka bini aadanka inuu qofka uu bedeli karo oo yacni uu hadafkii u jeedo uu ka leexin karo. Waxay ku dheheen gabdhihii walaalay aroosad baa tahay, ee nolosha anaga ku daalinay, saa awlaad u jiidayna, kolba meel geynayna, nolosha raaxaba kuma qaadano, ee walaale awlaad iska daa, raaxadaada qaado, iska baashaan. Waxay tiraa waxaan qaatay daawooyinka uurka joojiyo ayaan bilaabay. 5 sano ayaan qaadanaya, zawjkaygana uma sheegin bay tiri. Maalin maalmaha ka mida ayuu yimaada, wuxuu yidhi zawjadaydiiye dee walaaley, aniguna awlaad baa doonaya, dhakhtarna aan aadno, bal aan fiirino. Zawjka ayaa la fiiriyey, waxaa la yidhi adu maasha Allah caadi, dhalmadaadu waa okay. Gabadhii ayaa la fiiriyey, waxaa la ugxaantaadii dhan way dhammaatay. Dhakhtaradii way yaabta, waxay tiri maxaa cuntay, waxaan saa kuu galay maxaa waaye? Waxay tiri waxaan qaadan jiray medicine. Medicineka ayaa kuu qoray bay tiri. Waxay tiri anaa isku qoray oo farmasiga aaday. Wax dhakhtar ma la xiriirtay? Waa may. Waxay tiri ugxamahaagii dhan way dhammaadeen, laakiin bay tiri Ilaahay iska bari, daawooyin qaado vitamins ah, yacni talooyin badan bay siisay. Waxay tiri zawjkay wuxuu yidhahday hooyaday baa ii timaadayo, in aa awlaadaadan arko ayaan rabo walaal, inaan guursado, laakiin adiga aad baa kuu jecelahay. Waxay tiri fasax baa u tahay, because waxay tiraahday waa aan sameeyey ka nadaamooday baa, waxay tiri sidaa ii galay. Waxay tiri wuu guursaday, gabadhii uu guursaday isku guri ayaa soo degnay, same building, waa iska soo horjeednaa. Maasha Allah bay tiri, waa isku qanacsanahay, anigana wax masayra wax dhibaato ah dhinacay kama jiraan, iyadana sidoo kale bay tiri. Dan waxay dhahday gabadhii markiiba laba awlaad ah ayuu Ilaahay siiyey. Waxay tiri zawjkayna aad ayuu i jeclaa. Yacni qisadan waxay tahay waxayna tusaysaa mar kasta qofka la jecel yahay in quluubta laga goynin si ciyaar ciyaar ah, si kastaba ha ahaatee. Waxay tiri wuu ii yimaadaa, jawi romantiga iska qaadanaa, Maalin maalmaha kamida u yimaado, wuxuu zawjadeedii adduunka waxa saaran adaa kugu jecelahay, laakiin waxaa raba inaa awlaadeeda keliya arko, awlaadeena waan arkay, gabadhan waan furayaa. Wuxuu yidhi awlaadana waan ka qaadanaynaa. Wuxuu yidhahdee faa'iidaba jacaylba yani iyada u jeceshay, laakiin ani maba rabin. Gabadhii maxay ugu jawaabtay? Gabadh qalbad nadiif ah oo wanaagsan bay ahayd. Waxay tiri dhagayso, waxay tiri ma anaa noloshiina idin soo dhex galay? Ma anaa noloshiina idinka xumeeyey bay tiri. Yacni wax dhibaato ah ani dhinaci maka tabanaysaan? Waa may buu yiri, xaasha lilah, ina ay saboodgaraysid maahane marna nolosheeda kama xumid buu yiri. Marka waxay tiri maxaa kugu kalifay inaad sidaa tiraahdid? Wuxuu yiri anaaba rabin. Waxay tiri gabadhaa ma furi kartid, kumana cafinay bay tiri, awlaadeedana kama xarimi kartid, waadna qabaysa, waa la noolaanaysa, aniguna bay tiri raali ayaan ka ahay. Wuxuu yiri sidaa markaan aan ku qalqaaliyay bay tiri wuu ogolaaday. Waxay tiri gabadhii maasha Allah waa la iska noolaa, alxamdulilah, aniguna waa iska noolay, nolosheena aadna waa isku jecelnahay. Waxay tiri maalin maalmaha ka mida unbaa waxaan dareemay, waxay tiri calaamadihii uurka iyo wixii aa dareemay. Dhakhtar ayaan aaday. Dhakhtaradii waxay tiri wallaahi waxaa leedahay xamli baa leedahay, maasha Allah, zawjkaaga soo kaxee ha loo bishaareeyo. Zawjkii ayaa soo kaxeeyey, dee farxad adduunka ayaa isku gadoomay. Waxay tiraahday waxaan ku riyoon jiray uun riyo maalin kasta, shimbir bay tiraahday uun ii ducaynaysa maalin kasta, shimbir ii ducaynaysa, shimbir dusheeda maraysa ii ducaynaysa oo marna iga tegaynin. Sheekh ayaan u tegay, wuxuu yiraahday waxaa jirta buu yiri zawjad saalixa ah oo wuxuu yiri Ilaahay dartii kuugu dacwaysa oo kugu dhow baa jirta. Waxay tiraahday markii aan warqadii aan soo qaaday ayaa gabadhii u tegay, gabadhii ayaa ridda ku gargaraacay, warqadii ayaan tusay iyo calaamadihii wixii. Waxay tiri oohin way igu dul ooyday. Waxay tiri way ii ducaysay. Waxay tiri waa yacni laba gabdhood oo walaalo ah baa nala mooda, waxna bitiri xiqdi iyo xaasidnimo iskuma hayno. Den waxay tiraahday ma garanaysaa bay tiraahday arrintan maalin kasta Ilaahay keeno hadalkii maalintii uu dhahayay bay tiri gabadhan waa furiya, awlaadda waan ka qaadanayaa bay tiri, waan idiin maqlayay. Kelmadii aad tiri maxay ahayd bay tiri, gabadha awlaadda kama qaadan kartid, awlaadda kama xarimi kartid, ma furi kartid, kumana cafin baa tiri. Waxay tiri sidaa ii difaacday iyo isaga sida iga soo horjeeday, waxay tiri maalintii laga bilaabo oo hintii aan bilaabay bay tiri isaan kugu ducaynayay Ilaahay baa og bay tiri. Marka waxay tiraa ducadii Ilaahay uu kusaa gaarsiiyey, ilmihii baa dhalay, reer wada nool baa nahay, quruuxda saa isku haysta bay tiri. Marka waxay tiri fadliga intaas oo dhan maxaa lagu helaa bay tiri, qofka walaalkaa ah xitaa maslaxadda ha kugu jirta bay tiri, inaadan wax xiqdiga caloosha aadan ugu hayn. Ani maslaxadeeda bay ahayd, zawjkayga keli wuu ii noqon karay, laakiin bay tiri anigaan rabin, maxaa gabar dhan oo gurigeeda ugu duduminaa, awlaad haysata oo waxay tiri xilligaas dhibaato iyo problem ugu horseeda. Waxay tiraahday maasha Allah quluubta dadka muslimiinta ah markay yacni isku furan yihiin bay tiri Ilaahay wax badan ayuu la qabanayaa. Marka quluubteena isku furnayna way ii ducaysay, anigana waan u duceeyay bay tiri. Sidii ayaan waxaa ku haystaa bay tiri wiil aada u qurux badan, iyadana wiil iyo gabar ay ku haysataa, waa wada ciyaarnaa, waa wada ceeshnaa. Waxay tiri laba bildhin oo iska soo horjeeda ayaan degannahay. Maasha Allah asxaabteeda qaaliga, qisada intaas inoogu eg tahay. Waxaan idinkaga tegay sida iyo fi amaanillah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Allahuma salli wabaarik calaa sayidina Maxamed. Janalkan xaqiisa siiya.